Xildhibaan adi oo kale ah oo fadhiyo, adiga ani aan taaganahay oo fadhiyo, kursigii aniga igu qornaa lambarkiisa iyo dadkii aan matalahay inuu asaga ka warbixiyo ama dad aan waxbaba ka qusaynin kuraasta ay ka sheekayso, taas ayadana waa arrin aada u xun. Aniga kursigayga waxaa la geeyey Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexaan ka soo jeedaa. Jubbada Dhexe rahan buu ku maqan yahay. Waa kuraasta siyaasadda gobollada ku maqan. Marnaba in la xoreeyo laguma talagelin. 12 sano ayuu saxtiga ka maqan yahay. Xilla wuxuu ka saaran yahay baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama aan u arko gobollada barkood inay ku midoobeen inaan Jubbada Dhexa la qabanin, taasoo la caddeeyey in hadda kursigayga gobol uusan shaqo ku lahayn. Xalay nin oday ah oo reerka ka tirsan uu ka hadlahay oo yidhi kuraasta Jubbada Dhexa uu ka hadlahayay. Aad baan uga xumahay. Amniga afaar interna weeye. Anigu amnigayga waxaan ka aqaanaa dowladda federaalka, ciidamada qalabka sida, wasiirka amniga ayaan ka rabaa. Qof iyo cod baan anigu ansixiyey. Meeshaan doorasho ku gelaya amnigay u taallaa. Waxaa lagu daray markii wasiirka amniga loo yeero, ee taliyaha ciidanka loo yeero, ee ka booliiska loo yeero, ciidamada qalabka sido, Bu'aala qorshaha kuma jira haddahaan, laakiin ani halkaasaan rabaa in doorashada lagu qabto. Dadkaygaa degan waa liga dooran karaa, waa meeshii aan ka soo jeeday. Laakiin waxaa mushkilo ah in lagu heshiiyey. Waxaan dhihi karaa odaygii xalay ka hadlahayay iyo kan aniga 8 sano i haystay waxay ku heshiyeen inay Shabaab lagula heshiiyo Jubbaland inay u gadnaato Jubbada Dhexe Kismaayo. No, xildhibaan anoo kaleebaa wuxuu iigu hanjabay oo hadda ku jiro kursigaala waa in Kismaayo la geeyo. Lama geynhayo wey jawaabtayda. Anaa fadhiyo kursigaya, lambarkiisa waa la yaqaanaa. Waxaan ku mahadinahayaa guddiga ka soo shaqeeyey, waa halkii aan ka soo galay wey, laakiin rahaan kuma maqnaan karto Jubbada Dhexe. Arrintaa waxaan u bandhigahayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan u bandhigahayaa dowladda federaalka ugu sarreeyo taliyaha ciidamada qalabka sido ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u bandhigahayaa ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaankana wuu i hor fadhiyaa. Waxaan leeyahay kama bixin ajandaha, qaraar baan keenayaa inaad ila ansixisaan. Waa inay Jubbada Dhexa aan ku galaa doorasho, waa in isoo doortaan dadkayga sidii loogu doodahayay kuraasta waqooyi, sidii loo ansixiyey, maxaan ku idhaahdayay, Banaadir, sida danteed dadkeenna aan ugu shaqaynayno. Gobolkayga rahan buu ku maqan yahay, waa la iibsaday. Waxaa iibsaday maamulkii 8 sana aan u naxsanaa, dhaladaha jabinin aan lahaa. Maanta hortiinna ayaan rabaa inaad gacanta iigu taagtaan, inaan waxaan rabaa qaraar soo jeedisaan. Jubbada Dhaxaan rabaa inaan ku galo, weliba goodi baa laiigu darayaa. Waxaa jooga xildhibaano badan oo isku deegaan nahay oo halkan ka tirsan oon Jubbada Dhexa iskala soo geli doono, aana ka wada tirsannahay. Waxaan rabaa gacan in lagu siiya baarlamaanka sharafta leh. Xildhibaan baa iigu goodiyey Kismaayo see looga qaadi karaa kursigaada, laakiin nasiib wanaag igamuusan hadal badnayn. Waxaan dhahay way kula tahay, way kula tahay baan dhahay, soo maaha? Kursigayga waxay u taallaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Guddoomiye, waxaan rabaa inaad iga aqbasho mooshin inaan keeno, mooshinkaan iga qaado, qaraarkana aan u yeerno taliyaha xoogga dalka Jenaraal Odowaa inaan u yeerno. Maxaa uga dhigan, maxaa uga qorshaysan gobolka Bu'aale? Wuxuu ka mid yahay gobollada la qabanayo 8 sano. Guddoomiye, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka wuxuu bixiyey malyan malyan bay dowladda bixisay. 330 baan leeyahay. Gobolkaas waxaa ku dhacay fayraska hadda xanuunka jiro, maalin walba waa la aasaa dadkaas. Lacagtaa wax lagama siinin. Ma la xaqiijiyey meeshii la geeyey malyankii? Mase siduu sheegay Darwiish weliba qadsildaa eber ah oo laguma shubin? Taasna ayagay u taallaa.